Dowladda Soomaaliya ayaa si deg dega xilkii uga qaaday taliyihii ciidamada Danab ugu magacownaa deegaanada Jubbaland, kaasi oo dhowaan ka soo muuqda warbaahinta, isagoo dowladda ku dhaliilay qaabka ay u wajahaysa arrimaha Jubbaland. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxaa xilkii looga qaaday taliyihii ciidamada Danab ugu magacownaa deegaanada Jubbaland, Carabdheeg Axmed, kaasi oo dhowaan warbaahinta ka soo muuqday, islamarkaana dowladda Soomaaliya aada ugu dhaliilay ciidamada ay ku daabusha deegaanada Jubbaland. Isagoo warbaahinta kula hadla saacado ka hor deegaanada Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tillaabo halisa, taasi oo ah in ay iska hor yimaadaan wiilal Soomaaliyeed oo loo baahnaa inay isku saf ka dagaalamaan, islamarkaana si isku mida ay u wajahaan khataraha Al-Shabaab. Arrintan ayuu waa ku sheegay in looga mashquulayo dagaalkii Al-Shabaab ee la doonayay in isaga diiradda la saaro, islamarkaana laga habboonaa in ciidamada dowladda Soomaaliya lagu soo daabulo deegaanada Jubbaland, iyadoo looga faa'iideysanayo khilaafka jira. Dhinaca kale, waxa uu dowladda si aada ugu dhaliilay Carabdheeg Axmed, taliyihii ciidamada Danab ee hadda xilka laga qaaday, qaabka ciidamadii kasoo goosta Axmed Madoobe dallacsiinta loogu sameeyey Muqdisho, darajooyinkana loogu taxay. Waxa uu taa cagsigeeda sheegay in iyagu ay mudnaayeen, maadaama muddo badan Jubbooyinka ay ka dagaalamayeen, islamarkaana khataraha Al-Shabaab u bareerayeen, taasina aysan ku helin darajooyin iyo abaalmarino. Taa cagsigeedana, iyadoo weji la raadinayo la abaalmariyey ciidamadii kasoo goostay Axmed Madoobe. Arrintan ayuuna si aada dowladda Soomaaliya ugu dhaliilay. Saacado kadib markii uu hadalkaas sheegay, durbab waxaa soo baxay xilka qaadisiisa, iyadoo si deg dega xilkii looga qaaday, islamarkaana booskiisii qof kale loo magacaabay. Waxay xilka qaadisiisa ku soo aaday kadib hadalkan uu sheegay. Booskiisa waxaa loo magacaabay taliyaha, waa taliyihii ururka afraad ee kumaandooska Danab ee Ballidoogle, ninka lagu magacaabo Taliya Cariif. Isaga ayaana hadda kadib noqon doona taliyaha hogaaminaya ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Ciidamada Danab waxay ka caagan yihiin, islamarkaana ay bannaanka ka yihiin arrimaha siyaasadaha ee isdiidan inay ku milmaan, waxaana keliya loo tababaray la dagaalanka Al-Shabaab iyo kooxaha la midka ah. Hal mar oo keliya ayaa la xusuustaa inay Danab ku milantay arrimaha siyaasadda gudaha, waana markii ay la dagaalameen ama lagu weeraray kooxdii Ahlu Sunna ee gobollada dhexe, kuwaas oo ay weerareen. Laakiin markaa kadib Maraykanka oo ciidamadan gacanta ku haya ayaa tillaabo ka qaaday, iyada oo muddo laga jartay mushaaraadkoodii, gunadoodii, sahaydii iyo saadkii ay qaadanayeen. Si kastaba, lama oga tillaabada xigta, laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan in taliya Odowaa Yuusuf Raage uu isku dhaf ku sameeyey taliyaashii kala hogaaminayey ciidamada Danab ee Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo labadooda la isku bedelay, iyadoo kan kaleba dhinaca kale loo wareejiyey. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyada oo meel sare uu gaaray khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Dowladda ayaana ciidamo tirabeela oo ku dhowaad 10,000 gaaraya ku daabushay maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Jubbaland.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jubbaland oo iskugu jira labada gole ee dowladda Jubbaland oo kulan wadatashi ah la yeeshay bulshada ku dhaqan deegaanka Madhabo ee dhaca koonfurta gobolka Jubbada Hoose. Kulanka oo ahaa mid isxog wareysi ayaa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland waxa ay dhageysteen bulshada deegaanka Madhabo, iyagoo u sheegay in dowladda Jubbaland ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha deegaanka ka jira. Ugu horeyn, Xildhibaan Cabdi Maxamed Obbo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Jubbaland oo deegaan doorashadiisu ay tahay deegaanada dhaca xeebaha magaalada Kismaayo oo socdaalka wafdiga qayb ka ahaa, oo ugu horeyn kulanka ka hadla ayaa soo dhaweeyey wafdiga, isagoona sheegay in dadka deegaanka ay yihiin kuwa jecel isdhexgalka iyo ka shaqeynta nabadda Jubbaland.
Leo tuna furaha sana, hata hatuwezi kunena mengi, maanake kuona nyuso zenyu kutokeza namna hii na kwa kusikia maneno yetu tulionao. Kwa hivyo inshallah tunawashukuru sana na mwicho, safari yetu kuu ya kusudi kuwaangalia ini ni kuiva hali zenyu mko namna gani kwa mazingira kila sampuli, mazingira kama muda kuwavona hali ya usalama, mazingira shida zenyu mlizonazo, ili mchwambie mchu alilonalo anene. Sasa tutaweza la kufanya, tutawashikia hachuwezi nalo, tutaenda nalo, lakini ndio makusudi ya kuwa kuangalia ini. Na la zaidi ya hapo ni usalama. Usalama mdasikia undazorota kila mahala, lakini ini mvachu wa usalama, si wabuisi popote chulipo ni vachu wa usalama. Mashallah, hizi sura ni sura za usalama.
Haddaba qaar ka mid ah bulshada deegaanka Madhabo oo la hadlay muuqbaahiyaha Jubbaland TV ayaa ugu horeyn wafdiga soo dhaweeyey, iyagoo dhanka kalena ka waramay baahiyaha ka jira deegaanka.
Shida yetu tulionayo isi hapa mai, kazi hakuna, Walimu madrasa ile hakuna malipo. Walimu sukuli ile ifundiwa mwezi mwa saba, vana vasomi ubikana wenda pwani na kurudi. Vachu vakiwa hapa hachuna chombo hata hiyo kudai hapa kwenda kutafutia dawa ndo hospitali yetu kuru. Na muchu hata akishikwa na utungu hachuna chombo cha kumwondolea kumpeka Kisimaiu. Chula ile chundaifanya ndia ile hachukuweza kumaliza, chuna nsimamo wa kumalizia takachoecho hata kama kigari kidoda cha kuchusaidia muchu akiwachu pacha kigari cha kuchupekea hospitali.
Anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Madhawo, waxaan soo dhaweynayaa wafdiga noo yimaada dhammaantood ee Jubbaland ka socda. Sida hor loo sheegayba, annaga waxaan nahay muwaadiniintii reer Madhawo ee Jubbaland. Waxaan doonaynaa, insha Allah, alxamdulillahi idma, in waxqabad dhammaystiran dowladdanada ay noo qabato. Sida hadda uu ka hadlay ninkaa walaalkay ah, dadku waxaa weeye qoli walba maanta nin walba camalkiisuu qutaa. Ninka geela la jira geeluu qutaa, ninka loda la jira loduu qutaa, kan arag la jira sidoo kale. Annaga waxaan nahay dad badley ah oo baddaas ka shaqaysta oo Ilahay waa kuu rooyay salaada baddaas oo shaqa taga. Ilahay waa kuu rooyahay ay shaqadooda baddaas tahay. Gaadiidada aan ku shaqaysanayna way naga dhamaadeen, hadday faarboorto tahay iyo hadday doon tahay intaba. Qalabka sidoo kale waa u baahannahay in qalab noola keena.
Na madhumuni yetu, madhumuni yetu ni kwamba tuna shida cha kupita kiasi. Hachuna skuli hapa mjini, hachuna mai, hachuna chakula, hachuna kazi. Na alhamdulillah, twashukuru tuko na amani hali ya juu. Twarudisha shukurani kwenyu, alhamdulillah, Mungu atilie baraka. Na hii usi yetu tukua, yani mupeke kwa rais, yani atusaidie deg deg, sasa tuna shida.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Dowladda Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, oo bulshada deegaanka la hadlay ayaa sheegay in wax badan laga qaban doono deegaanka Madhabo, isagoo sheegay in maamulka hore ee deegaanka uu lahaa ay lunsadeen wax walba oo bulshada deegaanka ay lahaayeen, ayna dowladda Jubbaland mar kale dib wax uga qaban doonto deegaanka.
Arrimaha bulshada ee laga hadlay, walaalayaal, waa sax. Waxaa laga hadlay xagga waxaa weeye caafimaadka, waxaa laga hadlay xagga biyaha, waxaa laga hadlay xagga waxbarashada, waxaa laga hadlay xagga kalluumaysiga iyo baahiyaha ka jira. Wax badan oo ka mid a waxaasi oo loogu talagalay dowladda Jubbaland inay deegaamadan laga qabto, wixii hore loo qabtayna waa la qabtay. Waxa gaabkaa eed ka cabanaysaan ama aad waxaweye tilmaamaysaanna, deegaankan maamul baa ka jiray, guddoomiyaa ka jiray, guddoomiya Fanax la yihahdo, soo ma garanaysaan? Xaggee buu ku dambeeyey guddoomiya Fanax? Waxaa weeye wixii loogu talagalay deegaanka loogu talagalay isagaa madaxa ku qaatay, isagaa jeebka ku qaatay, isagaa meel daran la aaday. Maxaa yeelay isaguu ahaa ninkii laga rabay inuu intaaba soo gudbiyo. Iskuulku waxaasuu u baahan yahay, caafimaadku waxaas waxa looga baahan yahay, gaadhi buu la rabaa, tan buu la rabaa, wixii ka soo baxana isaga unbaa waxaa weeye iyo wixii loogu talagalay isaga unbay jeebkiisa maraysay. Laakiin taa way soo afjarmaysaa. Hadda laga bilaabo waxbaa laga qabanaya haddii Alla idmo, sidii horena noqon mayso. Xagga isbitaalka waan booqani doonaa, waan tegi doonaa. Adeegga looga baahan yahay, hadday noqoto waxaa weeye dhakhaatiir, hadday noqoto waxaa weeye dawo, iyo hadday noqoto xagga gaadiidka oo Madhawo iyo Juula inta u dhaxaysa waxaa weeye waxa looga baahan yahay xagga gaadiidka ama ambalaasta ah, iyadana insha Allahu tacaala waa la keeni doonaa. Wasaaradda caafimaadku way keeni doontaa iyo dowladda Jubbaland haddii Alla idmo.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Dib u Dhiska Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Ismaaciil, ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isaga oo sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan baahiyaha ay sheeganayaan dadka deegaanka, ayna dowladda Jubbaland ay mar walba diyaar u tahay.
Dhammaantiinna waxaan idinka mahad celinaynaa qof walba oo hadlay inuu ku hadlay wixii aan ka filaynay iyo wax ka wanaagsan. Waxaan mar walba ama qof walba halkan soo istaagay wuxuu idiin qiray wanaag oo ugu horeyso dhinaca amniga, deris wanaagga iyo la shaqaynta dowladda Jubbaland. Waan idinka mahad celinaynaa mar labaad, reer Madhawa, sharaf iyo karaamaadna leedihiin. Intaas waxaa dheer, waxyaabahan aad ka hadasheen oo ay ka mid ahaayeen kalluumaysiga, ama maadaama oo meeshu ay jasiirad tahay, waxa la rabo in wax laga soo saarto khayraadkana ay tahay badda. Haddii Ilaahay yidhaahdo, saan kuma sii soconayso. Hadday noqoto kalluumaysigii, hadday noqoto waxbarashadii ood ka hadasheen, caafimaadka, intaba dhammaan intanadani waxaan wakiil ka nahay Wasaaradihii Jubbaland oo dhammaystiran, tii aan nala soconin annagaa wakiilka, tii nala socotana ayadaa joogtaba. Waxaad ka hasheen dhammaantoodna muddo dhow oo kooban waad arki doontaan jawaabteeda ayadoo wax laga qabtay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Dowladda Jubbaland, Mudane Maxamed Cumar Buuno, oo bulshada deegaanka dhankiisa la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay bulshada u sameeyeen, isagoo sheegay in socdaalka wafdiga uu yahay u kuurgelidda baahiyaha dadka deegaanka iyo ka warqabka amniga deegaanada dhaca xeebaha Jubbaland.
Waan ugu mahadcelinayaa reer Madhabo sida ballaaran ay noo soo dhoweeyeen, farxadda ku dheehan tahay, sharafta mudan, deegaanada siday noo soo dhoweeyeen iyo si ka daran ay noo soo dhoweeyeen. Reer Madhow hadday tihiin, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan ku soconay laba arrimood. Midna waa inaan deegaanka aan u kuurgalno, aan ogaano shacabka reer Jubbaland oo deegaanadan xeebaha ku tiirsan xaaladahooda caafimaad iyo waxyaalaha markaa iyada ah ay ka maqan yihiin, ay tabanayaan, inaan ogaano. Taa markaan ka soo tagno, midda kalena waxaan ku soconnay inaan ogaano amniga xaaladda markaa iyada ah lagu jiro, inaan iyadana aan wax ka ogaano. Waad og tihiin, haddaad reer Madhowa tihiin, waad ka warhaysaan amniga inuu yahay midkaan hadda ku naaloonayno, aan caafimaadkan ku qabno, sidaan aan u qurux badannahay, aan dareemayna reer Kiimbooni maanta waxa ay ku sugan yihiin inaanan ku sugnayn. Soo sidaa ma?
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowladda Jubbaland, Mudane Ibraahim Xasan Cabdi, oo dhankiisa la hadlay bulshada deegaanka ayaa u mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo wafdigiisa. Dhanka kalena waxa uu sheegay in deegaanka ay u yimaadeen u kuurgelidda baahiyaha deegaanka iyo ka warqabka dhanka amniga.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Reer Mudhowa waa salaamantihiin. Mudhowa Jannaay la yidhahdaa, waa laga bad Baydhabo Jannaay maqal, lakin waa Mudhowa Jannaay. Aad aan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiina iyo wejiyada quruxda badan ee idiga muuqata. Waa dhaqankii lagu aqiinay reer Mudhowa. Aadaan ugu mahad celinaya. Muhiimadda ugu weyn aan u imaanay waxay tahay kow, ukurgelidda qaab nololeedkiina iyo amnigiina. Sidaa la socotaan, dowladda Jubbaland waxaa lagu soo dhisay wadatashi, isku kalsooni, midnimo, sabar, intaasa lagu soo dhisay. Waxaan doonaynaa marka isku tashigii iyo midnimadii iyo maxaa weya iyo sabarkii in aan sii laba laabno, laakiin waxaa naga muhiimsan intaasoo dhan amniga. Amniga reer Jubbaland haddaanu nahay ama dowladda goboleedka Jubbaland, waxaan leenahay koo waa amniga, laba waa amniga, saddexna waa amniga.
Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, taliyihii hore ururka 162aad ee kumaandoska Danab ah qaybta Jubbaland oo ay xilka ka qaadeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kadib markii uu sheegay in uu sii dardargelin doono la dagaalanka kooxda khawaariijta, isagoo hore u ahaa haliyey kaalin muuqata ka qaatay ciribtirka kooxda argagixisada. Xilka qaadista Gaashaanle Carab Dheeg Axmed ayaa ku tusaysa sida mar walba eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay uga go'an tahay hagardaameynta iyo fashilinta dagaalka lagula jiro khawaariijta, maadaama Gaashaanle Carab Dheeg uu ahaa taliye kasoo dhalaalay shaqadiisa oo ah xoojinta la dagaalanka argagixisada.
Kow, xaaladda deegaanadan Jubbaland ee hadda aan ka howlgelayno iyo sida ay tahay, deegaanku waa nabad, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan. Nimankii argagixisadaabaa waayahan dambe xoogaa waxaad moodaa inay waxoogaa dhiirigelana heleen oo markay xoogaa arrimaha siyaasaddu ay istaageen iyo soo laba kacleeyeen. Marka maanta waxaan qaadnay howlgal aan ku nadiifinayna kana hortagayna arrintaas. Waxaan marray tuulooyin badan oo ka mid ah deegaanada gobolkan Jubbada Hoose, sida Cabdidhoore, Beerxaani, Qudus iyo Yaaqdabayl iyo kuwo la mid ah, kuwaas oo aan rabno inaysan ku soo dhowaanin dalkan iyo dadkan. Maalin walba iyo habeen walbana waan joogaynaa, dhaqdhaqaaqoodan waan la soconnaa. Insha Allahu tacaala inta aan joognana waxaan u joogi doonaa inaan dalka iyo dadka iyo diinta difaacno.
Hore waxaa u dhacday in saraakiil badan oo daacad ka ahayd dagaalka argagixisada in sidan oo kale xilka uga qaado eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ah, taa oo fursad siinaysa kooxda kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay cagaheeda ku istaagto. Gaashaanle Carab Dheeg Axmed, taliyihii ururka 162aad ee kumaandoska Danaba qaybta Jubbaland, ayaa ka mid ahaa saraakiil usoo halgantay nabadda ay haatan ku naanoolayaanna shacabweynaha reer Jubbaland, iyadoo xilka qaadistana ay aada ugu farxeen kooxda argagixisada, maadaama uu ahaa sargaal marnaba ka daalin ka hortagga dhagaraha ee kooxda argagixisada soo maleegaana.
Maamulka eedeysane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii uu bilowday ciribtirka deegaanada looga saaray kooxda argagixisada waxa uu ku mashquulsanaa sidii uu hagaldaacin lahaa la dagaalanka lagula jiro kooxda nabaddiidka.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh u shaqeeya, laguna baabi'inayo dadkiisii deegaankiisa. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad inaan u sheego in ra-iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qolfoofka xaggooda ah, jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay. Jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo, shaqadan uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa haddii Ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah. Dagaalka uu iclaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneen oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan, nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay, isla waddadii oo koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya ha la xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa ma aha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Raas Kambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meeshii u geysay, ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raas Kambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Janaacada iyo Cabdalla Biroole iyo Madhamaato iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen, shantaas magaalay ka baxeen. Shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladeed la wareegeen waa la waayeyba. Wiilasha geesiyaasha ah ee lacagta diiday, ee darajooyinka feega ah, darajo la bixinaya meesha ma taalo, waa darajo feeg ah, guryo lagu xirxiraya dadka maro diiday, ee lacagaha inta loo soo diranaya qaata diiday, oo hadda taliyihii abaalmarinta meesha lagu siiyey shahaado sharafka wax ka karaan badan ma laha maanta lagu siiyey kow ka yahay, oo taliyihii kale Mahad Islaan ee Afmadow joogay uu laba ka yahay, ee ragga kale saraakiisha tirada badan magacyadoo aan soo bixina la shaacin doono ay kulli ka mid yihiin. Wiilashaas geesiyaasha ee ahayd Jubbaland dhiiggooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda ilaalsaday, waxaan leenahay guulaysta. Dad badanoo maanta isla wax waa idiin fududaanayana waxaan ugu bishaaraynayaa inay faruurta ka qaniini doonaan meel adag, inay ka shallaan doonaan duulaa kalaano. Jubbaland ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed ha guulaystaan. Meel walba aad joogtaan dal iyo dibad waa idinkugu celinayaa. Shacabka Jubbaland ku dhaqan ee qurbaha jooga, dal iyo dibad, ee geeska Afrika ku nool oo meel walba jooga, Jubbaland waa lagu soo duulay. Hubkana ha la qaado, dhaqaalahana ha la bixiyo, wiilashadan halganka hana la difaaco. Waa sharafkiinna, waa karaamadiinna, waa cirdigiinna, waa nasabnimadiinna, waa gobonnimadiinna. Kuwa la isticmaalayaana idima matalaan, magac idinka matalaan. Sida howlgalladii ACC aa maqli jirteen sidaasay idinka yihiin. Ku xisaabtama, iskana celiya. Aad aad waa u mahadsantihiin.